Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marwooyin iyo mudanayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba ood joogtiin. Kolley waa waqti dambe inta Geeska Afrika joogta, inta Geeska Afrika joogta waqti dambe inay tahay. Xitaa seexateena waxaan u rajeynayaa habeen wacan oo wanaagsan, inaad nabadqab kusoo kacdiin baan Ilaahay niiga baryayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha naga qabto. Kolley waxaan maanta markii runtii shaqadan joogay wakti maan haysan, waktigu aad buu iigu yaraa. Waxaan rabaa inaan videogii feedbacka ka imiday iyo waxyaalaha inaan bal horta aan isla eegno. Petit à petit. Runtii waxaan horta isku dayi, runtii horta waxaan isku dayi inaan bal videogii aan ku noqono Fu'aad. Su-aal baan ini weydiiyey maanta, markaas su-aalahaygu way yar kala badnaanayaan. Su-aashii maanta shicibkaan weydiiyey, su-aasha shicibkahaan weydiiyey, ayay dani ugu jirtaa xadhigga Fu'aad? Ayaa raba in Fu'aad la xidho oo la xakumo? Ayaa raba in uu Fu'aad soo baxo? Su-aalaha aad iyo aad haddaad inagu jawaabta weydeen, aan jawaabteeda maad aragtay had isku dayi doono in aan nilo wadaago.
Fahmina magaaladoo dhan warkaaga ma ogo, magaaladoo dhan fahmina kuu aamusay markaad
Carabkiisii weeyaan iyo afkiisii.
Waqti kale kala shaqeeya, waqti kalena iyada shaqada ku waqtigeeda ay qabtay way dagaaltantay askartii, wallaahi way la dagaaltantay, way la caytantay isagu, laakiin gaarigu isku dhex qariyay uu diiday inuu soo baxo. Marka walaal Isbarkhad waa ninka uu dhiibay weji, waxaana la ogaa bahalkii Qandhacami uu la ogyahay, sababtoo ah fahmigu waa fahmayahay uu sugayay fahmi qabashadayda muhiimadda, sababtoo ah gacantooda ka hoos baxay. Iyaguna waxay doonayaan iyagu inay dalka isbeddel ka sameeyaan, inay cid kale isbeddel ka sameyso ma doonayn. Marka ninkii
Marka annagu waxaan doonaynaa inaan isbeddel dalka ka sameyno, laakiin ma rabno in ay cid kale dalka isbeddel ka samayso. Bes waa juste waxaan horta yar falanqeynaynaa bes inta bannaanka lasoo dhigay.
Janaqaan lagu yeeray fahmiga Qandhacami way wada hadleen, waa la heshiiyey. Walaal, sirdoonka sidaa ii soo bandhigay ee igule ma aragtay inay waa sirdoon.
Sidoo hadalka u dhigay, aniga iyo Kadhacami waan wala hadalay, waanaan heshiinay, waa sida uu hadalka u dhigayo walaalkii Fu'aad.
Keena Jabuuti markay onkeed dhamaysteen, taa haddaad samaynaysid waxoo dhanba waa masaxaynaa, waa lagu sii dayn.
Sirdoonka Jabuuti waxay ka idhaahdeen haddaad Fahmi video ka samaynaysid keligiina maaha, waxaana waan kaa masaxaynaa, waana ku sii daynaynaa. Fu'aad afkiisu ka leeyahay. Markaa aan videogan dhammaysto, inta kalena afkooga ayaan ka rabi doonaa in ay iyaguna ay ka idhaahdeen, ay ka hadlaan arrinkaasi sida u jiro. Okay, Anigu sidaad igu sheegteen weligiinba waad igu sheegtiin sirdoonka Jabuuti, waad igu sheegtiin. Okay, sirdoonka Jabuuti, laakiin isaga oo aad iga leedihiin waad la shaqaysaa, waxa uu rabaa in fiideo aniga la iga sameeyo.
Doonaa. Taana waan dee walaal, waxaan ku yidhi aniga waa lay dulmee. Wuxuu igu yidhi Fahmi iyo Barkha iyo waxaa wada hadleen Nacami. Kabacdi isagoo kelmaddaa igu yidhi ayaa saacad kabacdi Fahmi la soo hadlay. Markaa baan ku yidhi Fahmiyow, ma Gandhacami baad ka hadashay la hadashay? Uu naxay, saacad buu iga aamusay, u gooyey telefoonka. Markaa qolada sirdoonku markay ankeedkoogu dhamaystaan waxay ii soo bandhigeen haddii anigu aan fiideo haddii la sii daayo inaan fiideo sameeyo oo Fahmi idhaahdo waa fataal, ragga internetka ka hadla waa fataaliin, anay soo qabteen, anay saa ii sharxeen, anay direen, maaragtay fiideoga haddaad samaysan samaynaysid waxa oo dhan waan kaa masaxaynaa, waan ku sii deynaynaa. Waxay qabtay ciidanka bilayska Addis Ababa, Addis Ababa Police Commission, booliiska ay qabtay. Marka booliiskii waxay ii geeyeen meeshii komisaariyaga, laakiin gaariga laygama dhaadhicin. Gaarigaan ku dhex jiray ma 10kii subaxnimo ilaa maayo 4tii galabnimo, 4tii galabnimo airportka ayay doonaan. Waad xasuusanaysaa maa walaal, maalin aan ku fahmaya dadka lama doono inaan la xidhiidhe cid kale oo bal dee aan ka dhigto porte-parole iisoo dodoon, anigii maalin kula soo hadlo aan ka shakisanaya Fahmi ku idhaah. Markay airportka ay keeneen arbacadii 4tii galabnimo, waxaa joogta airportka qolada sirdoonka NIS la idhaahdaa joogta. Angule baan kula hadlay, waxaan ku idhi waa nin Jibuutiyaan oo soo baxsanahay, dulum ka soo baxsaday, cadaalad darro ka soo baxsaday, wax dhiba halkana waxaan u joogaa asile politique inaan weydiisto. Marka wax kaloo dhiban geysta ma jirto, laakiinse baasboorka la haystay baasboor Ethiopiana la doonaya in laygu dhoof baasboor kale oo qof kale oo Ethiopiana ayaa la doonaya. Waxaan waan diiday, waxaa ninkan aniga maaha, baasboorkan aanu maleeyo. Halkiiba la isku khilaafay. Markaaba qoladii sirdoonka ku yidhahdeen ninkan celiya, horta quarantine ninkan geliya oo celiya bay dhaheen. Markaa waa lay qaaday jaamacad Addis Ababa ka baxsan oo la yidhahdo Addis Ababa University Technology ayaa lay geeyey. Halkaabaa laygu dhexayey arbacadii habeennimadii ilaa maa jimcihii. Walaal telefoonka waan formateeyaa, habeen walba waan formateeyaa, habeenkii waan masaxaa, qofkaan doonaa baan la xidhiidhaa. Marka islaanta iyo ciyaalka oo ku curada baan la xidhiidhaa, la hadlaa maran. Marka arrimuhu waa saas. Marka Fahmi de inuu lacag igu qaatay kow iyo qabashadayda iyagoo ay ka faa'iidaystaan oo shicibow kaca idhahdaan ninkii shalay idiin baxay ayaa maanta la haya.
Anagu qabashadiisa sida uu u sheegay markaan ka faa'iidaysana shicibow kac ahaan leenahay. Shicibka Fahmi ma waxuu uga baahan yahay in aqalka abihi la xoreeyo? Shicibka Mouvement des Patriotes ma waxay uga baahan yihiin in ay xil ku helaan? Maxay tahay ujeeddada Mouvement des Patriotes ay uga baahan yihiin in ay ku maxaan ku idhaahdaa ay ku kiciyaan ummadda dhibaatada walaalkay Fu'aad?
U kaca oo u noqon weyde. Marka anigu Barkhad ma aaminin walaal, ma aaminin. Odayga Kandhacame ayaan ku idhi war ninkaa Barkhad baa masaashii soo qoray, Barkhad miyaad garanaysaa, maad aaminsan tahay, maan la fadhiyaa? Haa buu yidhi, 100% anaa aaminsana, ninkaa u teg. Marka ninkaa baan u tegay walaal. Markaasi ninkaa anigu intii aan la joogay waan ka shakiyey, sababtoo ah cid walba uu sheegay, bukaaco uu sheegay, cid walba uu sheegay inaan aniga soo socdoon isagoo imanaya uu sheegay. Markaan taa arkay anigu odayga Qandhacami waan la hadlay. Odayga Qandhacami mar walba wuxuu ku adkaystay aniga wax igu alle wax walba fadhi. Marka odaygan Qandhacami inuu ku jiro isagna oo xadhigayga uu ku shaqo leeyahay waan hubaa, sababtoo ah markii aan joogay Addis Ababa odaygaas telefon buu iila soo hadlay, wuxuu idhi fariin baa kaaga sida xagga Jabuuti oo lagu leeyahay fiideo dambe aad dhigin ayuu igu yidhi. 2 cisho markaan halkaa la joogo Barkhad, kabacdina arrimaha markay isbedeleen video dhigay, odayga muu cadhon, aan uu isagoo faraxsan buu igu yidhi felicitation, video fiican baad samaysay. Haddaba odayga markii hore diidanaa inaan fahmiyo waxa inaan la hadlo, odaygu isaga igu yidhi Fahmi ka dheerow internetka, Facebookkaaga ka dheerow, Facebook iyo waxaa ka bax, waxaasoo dhan baan ka baxay. Markaa Kabacdi markaan videoga Facebooka jadiidka sameynay, dib u dhigay videoga, isagoo faraxsan baa ila soo hadlay: "Video fiican baad samaysay, c'est très bon," wax saas igu yidhi. Ninka sirdoonka ah.
Kadhacami waxa uu ku yidhi Fahmi ka dheerow. Okay, waa sida uu Fu'aad hadalka u dhigayo. Quelques secondes ka horna waxa uu Fu'aad lahaa Kadhacami iyo Fahmi way ii heshiiyeen.
Ninka sirdoonka ah isniintii uu nala soo hadlay, wuxuu yidhi: "Ma soo bixi karee, laakiin arrimihiina way dhan yihiin, waxaad tagtiin oo waxaa nila soo hadlay oo idin imani qolada ministère de l'intérieur-ka ayaa idin iman doonta usamra." Ta kale waxaan ku gartay in haddii tol aniga lay qabanayo, waxaa ila soo hadlay martidii aqalku markuu bilaa koraanka ahaa, Amaar komandaha ila soo, kabtanka ayaa ila soo hadlay, iguna yidhi: "Iska bakti Facebookaga waxaan oo dhan, anigu waan ku raacsanahay, waxyaalo badan baa jira, dad badan baa dulman, saraakiil badan baa ku dulmanahay, anigu waan is adiguna iskaga bax Facebookii, waxaan waa lagu qabanayaa, waa lagu qabanaya." Markaasi ninkaas markuu telefonka, markuu Facebookii gooyay abeelkii, Barkhad baan ku yidhi: "War Barkhadow, rag saraakiil oo soo baxaya oo ciidankii la joogaa jira oo soo baxaya." Barkhad uu naxay, saacad buu aamusnaa. Rag baa soo baxay markaan saacad buu Barkhad aamusnaa si wax plaanku doonay. Markii lay qabtana SDF waxay weydiinaysa raggii soo baxay kula soo hadli waayo. Markaasaan gartay inuu Barkhad iyo qofkii dhiibay, sababtoo ah Barkhad unbaa ogaa qofkii la soo hadlay ee sarkaalka kale. Kale walaal Barkhad maaragtane uu ila taliyey. Walaal, anigu waan doonaya video inaan sameeyo, isagna uu ila taliyey, laakiinse wax iga horjoogsaday iyo wax uu ii diiday ma jirin. Isaga ayaa maalin marka anu videoga de maalmo hore aan codsaday inaan sameeyo, laakiinse subaxdaas isaga igu yidhi: "Kaale, video baan dhigaynaa maanta." Markaa baan ku yidhi: "Namare." Jidayska baan xidhay. Markaas programku sidaas uu ahaa. Isaga ayaa subaxdaas igu yidhi: "Namare aan sameynay," sababtoo roolka ayaa sida ahaa. Marka lacagtan walaalkay soo dirtay fikirka isaga lahaa, isaga igu yidhi: "Fuaadow, lacag baad u baahan tahay," sababtaa wuxuu iga joojiyey maaragtay de wixii uu siinayay sigaarkii iyo dee jaadir maan u baahnaa, waxbaan u baahnaa. Markaasuu igu yidhi: "Fuaadow, lacag ma haysanee, la hadal dee walaalkayo, lacag noo soo dir ku dhe." Markaas saasaan lacagta walaalkay ku weydiistay. Waxaanan doonaya inaan waxna telefoon ku iibsado, sidoo kale aan soo iibsado. Gabadha ay ku tiri: "Gaarsiin, qof dhintaan kuu soo helay." Marka waxaan lahaa telefoonkan iska bedel. Marka telefoonka intaana bedelin iyo waxaan oo dhanba xisaabta way dhannayd. Intii laysoo qabto Arbacadii habeennimadii, markii la celin doono, laba rag oo reer Jibuutiya oo xidhnaa maaskigii bay xidhnaayeen, af anglais bay igula hadlayeen. Way diideen inay isku kasheegaan reer Jibuuti inay yihiin, laakiinse waan gartay inay reer Jibuuti yihiin. Isku jinsiyad naga wada dhigay, rag Soomaali ay ahaayeen. Midna bidaar buu lahaa, midna nin dheer oo cas buu ahaa. Labada rag way joogeen, telefoonay la hadlayeen, Jibuuti bay la hadlayeen kolba. Kabacdi habeennimadii markaan sameynay, Isniintii habeennimadii, ayaan telefoonkiisii ka arkay inuu u diray fiidiyoogii ninkii sirdoonka ahaa ee nala xiriirayay. Markaasaan kuri: "Fiidiyoga maxaad ugu dirto?" Si aan u tusada inaad waxyaalahaad qabanaysa iyo waxaa tus. Waxaan kuri: "Waad igu dirtay iminka, sababtaa fiidiyoogana duubnay qolada sirdoonka Itoobiya inaad u sheegtid maahin." Jimcihii duhurnimadii waxaa timiday qolada armiga timiday.
Shipa waan anigu bon tayada markay dhaafto intaa kale han ka hadlo. Videoga au Fu'aad duubay ee bibliga iyo sirdoonka Itoobiya laga qarinayo halkee iska qabtaan?
Oo bas gaagaab wadata oo macalskoorta wadata, uuna la socdo nin commandant SDS oo ciidanka SDF-teena. Qolada armiga ay soo qaatay, gaadhigii baa la dhex geliyay, katiinad baa la igu xidhay, hareeraha la iga joogay. 12-kii barkii bay ahayd. 1-dii duhurna waxaan iman airportkii. Baasboorkaygii oo lasoo sameeyey baa la sitay oo la mariyey oo laygu dhoofiyey directama diyaaradda ciidanka laygu soo qaaday. 3-dii barkii baan kasoo dhadhacay meesha. 4-dii barkii waxaa lay keenay meesha SDSta sariirka, sababtoo ah waan isdifaacay meesha dhexdeeda. Arbacadii marka laysoo qabtay baasboorka kale la doonaya in la dhoofiyo, waan qayqayliyey. Markaa qoladii sirdoonka ee joogtay halkaas waxay idhahdeen: "Ninkana sidiin arrimihiisa soo kala nadiifinaynaa."
Waddankuu soo galay quarantinekii. Marka quarantinekii baa la geeyey. Kabacdi maaragtay baasaboorkaygina intaa waxa waa lasoo sameeyey. Diyaaradda ciidanka ii timidaba baasaboorkayga furtay oo laygu mariyey. Markaa Barkhad wuxuu habeenkii oo dhan igu celcelinayay: "Fuad, qofka kula soo hadlay magaciisa ii sheeg, sarkaalna kula soo hadlay." Kuma sheegi karaan ku yidhi, waan garanayaa. Sababta markaa waxaan bedel fahmay inuu Barkhad aaditoole garaab yahay. Waan u sheegi waayey, waxaan iska dhigay qof garanaya. Waxaan ku yidhi kuma sheegayo, sababta qofku ii dhaariyey, kumana sheegi karaan. Qoladii sirdoonkuna ninkan bay doonayeen ila soo hadlay ee sarkaalka iga daba imanaya bay doonayeen. Saa darteed baa si degdega laga soo qabtay. Midda kale inaadeer waxaan kuu sheegti lahaa, ma aragtane, tolkiiba ma aragtane dhinacoogii, bal tolkii ma la socotaa? Bal wax wara, sababtaa tolkii isnaanta waxay ku leedahay tolkiiba alamii ku dilaa, warqadihii baan u geeyey. Ilyas Muse Dawaale ayaa loo tegay oo lagu yidhi ninkani isaaba u dulmanaa. Ani waxaan lahayaa warqadihii demissionka, mutationka, wixii aan qorto oo dhan ayaa oo kubiya aqalka yaala. Marka islaanta odayaasha way siisay, bal odayaashii warkooga maxay leeyihiin? Midda kale waxay ku yidhaahdeen noo sheeg markii inta diyaaradda intaanad qaadan raggii kula ogaa ee xerada kula shaqeeya, laba ragoo fuur laba ah, midna Nuur baa la dhahaa, nin Nuur baa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Sulamaan. Ninka Nuur la dhahaa waa mechanician engineer, ninka kalena waa maxay ahaydana waa pilot, Sulamaan baa la dhahaa. Labada rag bay dulman yihiin. Labada rag noo sheeg may kula ogaayeen, maxay ahaydana haddaad.
Please, qofka codadka soo qaaday, ma rabi, laakiin su-aal baan aan rabaa dadka reer Jabuuti inaan ka weydiiyo. Labadaa rag ee magacdooda halkaa laga sheegay ee dowladdu haybaadhay ee wax laga waayey, maxadhig baa loo rabaa mise Fahmi baa la ceebeynayaa? Ayaa la rabaa in la xidho? Waan iniisii wadi.
Labada rag adiga waan ku aafinaynaa, adiga waxaan odhanaynaa raggaasaa diray. Adigu marka labada rag noo sheegnay kula ogaayeen, sababtaa war baan haynaa inay ragga kula ogaayeen. Ilama ogeyn baan idhi. 2 cisho oo dhan baa maaragtay la haystay, waan diiday inaan labada rag galaafto. Marka qolada sirdoonkuna magacaa waan u sheegi waayay qofka iga daba imanayay, sababtaa magaciisa dhan ninkaa ma garanaya, Camaar. Inta markii dambaan maqlay oo Facebookan ka dhex arkay, laakiinse maaragtay magacaabi qofka ila soo hadlo, laakiinse wax alla meel alla meel joogo ma garanayo. Marka kabacdi haddana waxay iga waayeen dad kale oo iga daba imanaya bay iga waayeen. Marka Facebookyada way jabsadeen, iyaga ayaa ku jira Facebookyadeeda, dadkii la soo hadlana way qabanayaan. Midda kale waxay doonayaan iminka xoog bay u cabsoonayaan Fahmina, dad badan baa la soo xidhiidhaya. Marka Fahmigu inkastoo uu xun yahay, haddana haddaan maanta sharafta ka dilay isaga, iyagiiba awood yeelanaya. Marka waxaan yidhi bacdamaa xumaantu amba naga dhexayso, say doonaan ay khaymaan iyaga, laakiinse cadow uu ku yahay. Marka cadowgoogaas.
Okay, laba arrin ayaa Fu'aad meeshiisaas aan horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta iyagu dan kale kale uma baahni, inta dan kale kale uma baahni. Fideogan waxaan ku jiro segondada ugu horreysay wuxuu leeyahay SDS tu waxa ay ku tiri Fu'aad dembigaaga waan baabiinanaye, fideo duub oo Fahmi abbaar oo Fahmi sheeg, saasay ku tiri. Aniga maaha, waa afkiisa, waadnaad maqlayseen. Okay, haddana waxa ay leeyahay cadow buu dowladda ku yahay. Markaa qofka codkaasi soo dhigaya amba qofka ka duubaya, ma Fu'aad buu rabaa in uu xidho? Baske Fu'aad ilaa imika debo buu ku jiraa, maxkamaddu waxay ku xakuntay laada. Abokaagiisu uu ka dagaalamay, uuna ka dagaalamayaa. Preuve waxaa la leeyahay, baske meeshu kamarad ma lahayn, meeshu kamarad ma lahayn aeroportku. Okay, Fu'aad, qu'est-ce qui prouve in uu tagayo Eritrea? Fu'aad, qu'est-ce qui prouve in uu diyaarad qaadanayay? Intaa ay dembiga ay ku soo oogtay xeer ilaaliyaha Jabuuti ku soo oogay, maanta ma waxaa xidhaya Fu'aad qofka soo dhigay codkaa iyo ka ka duubay baa xidhaya, mise Fahmi baa xidhay? Fu'aad marna ma odhan Fahmi uu i xidhay, marna ma odhan uu i xanibay, laakiin sidaas baa la iskugu meeraysanayaa. Haddaba haddeerna waan idin weydiiyey, maantana waan idin weydiiyey, ayaa ka faa'iidaysanaya xadhigga Fu'aad? Qui en profite? Sa famille? Les agents du réseau sociaux? Qui?
Marka cadowgoogaas ajirade ajiro. Horta Mahdi Bare anoo Jabuuti joogo oo haddii toole anu go'aankan goosanayaan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, war Mahdi Bare, waan ku arkay fiidiyodaada, laakiin dadka dagaal unbaa laga qaadi karaa, waan wada sheekaysan jirnay. Laakiinse markaan Itoobiya yimideen, maxaa hedanay, kabacdi Barkhadkan iyo Mahdi Bare waa xiriiri. Barkhadkan baa u sheegay Mahdi Bare inaan joogo xalka Addis Ababa, iyo dad badan buu u sheegay, Bukaac uu sheegay, dad buu dhex soo jiray. Marka Mahdi Barihii buu ku yidhi lacag noo soo diray. Lacagtii uu noo soo diray, ninkan Barkhadka hotel buu seexan jiray. Lacagtii marka hotel buu yeeshay, dharkiisii, alaabtiisii iyo baasboorkiisii baa laga haystaa. Marka lacagtii uu soo saari kari waayey, lacagtii markuu soo saari kari waayey, ninkii seerdoonka ahaa ee Orom ee igu lahaa darragu jooga ayaa yidhi lacagii soo dira. Mahdi Baran lacagtii isagaa lagu qoray, isagaa dib loogu diray. De isagii weli muuqaadan bay ahayd marka lay qabtay siduu leeyahay. Laakiinse maaragtan Mahdi Barada intaa un bay ahayd. Markaan arkay anoo Addis Ababa jooga isagoo le Fuwaad anaa ogi, anaa wax saas ku hadlayo, kabacdi waan laga sameeyey qoraal baan ku qoray Facebookayga oo leeyahay Bukaaco mahadsanid, Fahmi mahadsanid, Mahdi Bare fahamsanid, mahadsanid. Hadday tolo cid magacayga ku hadli karaysa ma jirto, sidaana igu daaya. Raggani midda ay ka cabsoonayaan maanta waa qof kale oo baxa, shicib ha noqoto, askari ha noqoto, war anigu waan baxay oo qoryahan qaatay, ha ka dhex hadlo maaragtay beesha Ciisaa dhexdeeda ka dhex hadlo, Itoobiya qofa ka soo hadlo, amba meeshuudana ka hadle, qof idhaahda waan baxay, taabay diidan yihiin oo ay ka cabsoonayaan. Waxa kale oo dhan kama cabsoonayaan, kacdoonka ka cabsoonayaan. Shicibka waa shicib duleysmay, ma garanaysaa? Marka Barkhad markuu fiidiyoga, marka waraysiga Bare markuu leeyahay dariiska isagoo xiran buu iska duubay, qalabka arrinkaas waa qalad weyn, isagoo dal kala jooga inuu iska duubo, aniguna waan kari waayay. Waa si uu u tuso shicibka qaladka aan leeyahay, qaladadaan leeyahay iyo mabda'a leh inaan anigu qof qaldan ah.
Isaga oo dirays sita in uu dal kale video iskaga duubo waa khalad. Moi je dis non, anuma qabataa. Fofana le jeune commandant, Facebooka dhammaantiin waxaad ka aragteen ee Ivoirienga Faransiisku joogaa, mar kastana isagoo dirayskii Côte d'Ivoire sita ayuu videoyo kusoo duubaa. Baashkaygana waad ka arki kartiin. Fofana haddaad ku qortiin Facebookana waad ka arki kartiin. Taas cidda ka dhaadhicisay iyo ciddaasi waan ogaan doonaa insha Allah.
Inuu soo shicibka u tuso weji. Midda kale, Fahmi iyo waxa weeye waa lacag doon. Waxa ay doonayaan inaan anigu iyaga hoos joogo, ay lacag igu urursadaan.
Fahmiya waa lacag doon, in aan lacag ku urursana ayaa ay doonayaan buu yidhi. Waan ka jawaabay wixii
Aniguna iyaga hoos joogo. Marka iyagu waa sidaa weji, maaha dad aan runtii dagaal dowladda kula jira maaha. Hadday dagaal dowladda kula jiraan, dee cid walba oo cadow la-ah dowladda ayay la.
dad dagaal dowladda kula jira maaha buu yidhi. In yarka horna intaad inii macnaynaya waxa uu yidhi waa cadowga dowladda.
Ok, la même video waxa uu ku sheegayaa inay SDS tu ay u timiday, ay ka tiri dembigaagi waan dhaafinaa, video duub oo Fahmi accusé.
Laakiin dadkan waa dad waa corrompi dadkan gebigooga. Marka qof daacadaba keligii baa jiray. Dee maantana dee wallaahi alxamdulilah, anu maanta xarigan kamaba cabsoonayo. Welibana dee aniga telefonka haysto, dhinac kala hadlaya, reerkiiyo kala socda. Marka alxamdulilah, wallahi walaal waan waa fiicanahay. Insha Allah intaan adkaysan karo waan adkaysan walaal. Waxaan yar xasuustay arrin kale oon kugu darti lahaa xagga Fahmi. Fahmi walaal, 3 cisho maalinta la qaban doono, haddii tole à partir de dimanche iyo samedidii, waxa uu igula soo hadli jiray markuu ila soo hadlayo numéro inconnu, marka hore nambarkiisa caadiga ah. Marka waxaa xagga ka fahmay inuu nacayo wax dii tole wax trace oo telefoonkiisa ku dhex yeesho telefonkayga dhex galaa. Saa darteed buu numéro inconnu.
Numéro inconnu. Taasna waa uu ka shakiyey numéro inconnu-ga waxaan kula hadlay.
Aanu fahmay markuu numéro inconnu la hadlay, waxaan gartay inuu diidan yahay wax trace oo xaggiisa oo shirqoolka uu socdo, waa fahmay. Marka raggan Fahmi iyo iyagu waxay doonayaan wax iyaga magacooga dartood wax kusoo baxa, wax magacooga wax ku bedelmaa. Cid kale oo halgan ku jirto, dhinaca kale halganka wax kala jirto ma doonayaan. Maantana walaal waxa ay xidhneenkaygaas waxay moodayaan marka la xidho inay iyagu dee iga sii sheekeeyaan: Fuwaad baa xidhan, Fuwaad waa la dilaya, Fuwaad waa maxaynaya, oo dee sidaa darteed shucuurtii shicibka u haystaan. Sababtoo aniga oo daano isu bixi lahaayo, jenaraal noqon lahaayo, ciidan.
Marka waxa ka dhadhacsan monopole baan rabnaa oo waxaan rabnaa in aan xadhigiisa ka faa'iidaysano.
Haysan lahaa, iyaka ayaa dhulka faaligida ka baxaya. Marka waxay doonayaan iyaku inay centraalkii noqdaan. Kale ta kale, sabtidii intii la soo hadlay wuxuu yidhi: "Fuaadow, xaafadayadii baa lagaa doondoonayaa oo xaafadaydii baa la xidhayaa oo xaafadayada dhexdeeda lagaa doondoonayaa, waxba ka welwelinaya, si fiican iskaga naso, si fiican iskaga fadhi, dhulku nabad buu noqon doonaa, waxba awalwelin," wax saas igu yidhi. Waan qoslay, wahaye baan ku yidhi, waan iska baktiyey. Marka waxyaala waxaasoo dhan baa walaal aan isku gegeeyey oo fahmay uu ku dhex jiray meesha, odaygan dhacami uu ku jiray, Barkhadka uu ku jiray, waa wada sidaa wey. Horta walaal aan ku macnayo Wahiib. Wahiib waxa weeye waxa uu ii dulmay ee sidaa uu igu galay. Waxaan isqabanay anagoo nin Xarbi la idhaaho, Xarbi Maxamed Rooble baa la idhaaho, waa ina buuray. Ninkaas 2014-kii buu qaatay xidigta, anna 2010-kii baan qaatay xidigta. Markuu xerada imiday waxaan ka waayay ixtiraam. Marka anigu mar walba dee waan muujin jiray inaan ka sarreeyo salaanta. Waxaan ku oran jiray: "Wari imaa salaamin, salaanta ciidanka iloobin." Marka waxaasoo dhan Xarbigaa kuma faraxsanayn, waa inaa buuray lacag bixiya. Marka maxaa la sameeyey? Galoonkii markaan marayo demidsadkii magacayga isagaa laygu bedelay, anigana xalka ugu dambeysaa lay geeyey oo demidsid baan maray. Liiska dadka maray galoomada waxay ahaayeen xidigta labaad, dadkii maray 2010-kii xidigta maray bay ahaayeen iyo 2011-kii. Isagoo inuu ku jira uma haynba liiska, isagii baa dhinaca la dhigay, anigana xagga dambe dhigay liiska. Kasoo koobtaa waa iska dhaafay. Waxaan idhi: "Awlaad baad leedahay, reer baad leedahay, iska aamus." Waan forastay. Haddana diyaaraddii buu joojiyay. Haddaba diyaaradda markaan wado, diyaaradda waxaa la kala dhahdaa commandant de bord iyo copilote. Commandant de bord baan ahay, chef baan ahay. Marka hadda qofka commandant de bord hadduu ku duuli waayo, waa in lagu doorsiiyo copilote, waa inaad copilote ku duusho oo placeka droite-kaada fadhiisid. Aniga place droite-na uu diiday Wahiib, iska daa commandant de bord, copilote labadiiba uu diiday. Haddana xeradii baa iska dhex fadhiya. Haddana mishaarkii bay noqotay. Mishaarkii marka uu aniga soo qaato piétage iga dhigay, waxaan ku yidhi: "War baankii baa crédit bule, mishaaradeeda xagga maxaad ku soo qaaday? Annaga crédit bixinayna, adigu walaalkaabaad microcrédit garoonka ahaydo." Marka uu bixin waayo walaalka, annaga bixinaya. Dee aniga walaalkii garoonka anaa bixinaya tole oo baankan warqada ku sameynaya ii celi. War sanad baa mishaaradii dib warday. War bishii sideedaad ideedeedii baa qorankayga guursay. Barkhad uu sheegay waa runtii waxyaalaha bini'aadamnimada aniga iga hadlay, waa runtii. Xataa Ninkan Barkhadka wuxuu WhatsAppka wuxuu haystaa Daaf Taigis Gadhacami, dadkoo dhan buu haystaa. Marka Daaf uu ogaa inaan u imanayo. Daaf waan la hadlay, WhatsAppkiisaan kala hadlay. Daaf igama odhan ka tag ninkan iyo waxba ka tag ma odhan, bas wuxuu igu is ilaali, waa lagu soo socdaa, rag sirdoona kugu soo socda oon maqlay, is ilaalida ayuu lahaa. Wallahi inaad horta mid baan dareemsanaho, xataa sirdoonka dhanba ma garanaysaa arrinteedan maaragtay inay xumaan weyn kama hayso, sababto ah waxay soo arkeen anigu inaan ahay nin Wahiib dulmay oo qabyaalad badan ay ku jirtay arrinkan. Marka arrinkan imika Wahiib baa dacwadda iska wata, taana madaxweynahooda uu la ficiltamaya.
Dhinaca walaalkay SDS tu maydhayaa, dhinaca walaalkay SDS tu maydhayaa in ay dad fiican yihiin ayuu noo sheegayaa sida uu hadalka u dhigay.
Laakiinse qolada sirdoonka waxaan ka dareemay inay maaragtay inay arkeen inaan anigu askari la dulmay aan ahay. Maalinta markaan diyaaraddii maaragtay qaadan kari waayey, kabacdi waxaan u lugeeyey aqalkii korneelka Maxamed Jaamaca. Wuxuu yidhi.
Laakiin waxay u baahan yihiin oo qura ay uga baahnaan SDStu inuu video uu sameeyo au xanibanin isaguna SDSta u shaqeeya sida hadalka ay u dhigayaan.
Maaragtay kulma kulmi karaa ayuu guuri gaadiyaada yidhi xanuunka darteed. Haddana waxaan tegay Saysoodi baan tegay galmadii, laakiinse fahmi aniga oo hadda markaan diyaaradii qaadan waxaan ku yidhi diyaaradii ma qaadanay aaniley baan ku yidhi videoga aaniley muu aaniley.
Okay. Je sais pas, j'ai plus de mots à ku macneeyo intaa. J'ai plus de mots à ku macneeyo intaa. Qofka intaa soo duubay iyo intaa soo dhigay, ma Fu'aad wanaaggiisuu rabaa mise Fu'aad aakhiradiisuu rabaa in aakhira ay u diraan dowladdu? Oo wixii la isku haystaba looyarkuu ka dagaalamayey uuna ka dagaalamay. Diyaaraddiina wataaba la soo gashay meesha.
Uu dhigay videogii.
La soco Radio Bukaaco, la soco Radio Bukaaco.
بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين.
Inaan shaarjeeyo waxaa lay gelinayay siinoos si la ii qabto. Marka saacad markii lay qaban lahaa ka hor maalintii Arbacada
Waana waxa marag.
Oo dee hadhow torana isagna muu doonay telefoonka inaan shaarjeeyo, waxaa lay gelinayay siinoos si la ii qabto. Marka saacad markii lay qaban lahaa ka hor maalintii Arbacada.
Inta rabta in baa leh ismacnay waan dhegaysanay. Haddaad dhegaysateen oo aad maskax wax ku fahantiin had leedihiin. Inta soo qoraysa ee leh adigu ismacnee waan dhegaysanay oo tan dhowr jeer baan dhegaysanay. Haddii haad maskax wax ku fahantid had leedahay, pointigaa yar dhegayso. Marka ani macna igaad weydiiseen igama baaxteen.
Ayuu Qoraal kusoo dhacay aqalkii Dahabshiil. Markaan tagnay lacagtii soo qaadanay, annagoo dariiqii dekada kusoo dhex jirna ayaa gaadhigii la joojiyey. Aniga keligay baa lay qaatay. Telefoonka walaal, telefoonka mar walba oon baktiyo wuxuu igu jira telefonkaaga aad baktiin, telefonkaaga aad baktiin, magaaladoo dhan baa kala soconaysaa axwaasheeda. In lagu qabto telefoonkii waxaa ka cabsoon aniga ayaa warkoo dhan ku haya. Odaga qandhacami wuxuu ku leeyahay waad aamini telefonkaaga aad baktiin, oo mar walba oon telefoonka baktiyo uu dhagatamay. Dee qofka dhan oo ma fadhidid waan fahmay haddii talo ninkan nadiif ahay, laakiinse waxaan gartay ninkan haddaan ka tago in lay dilayo, waan gartay walaal. Marka walaal, maxay ahayd inay fiidiyoga duubitaanka isaga ayaa igula taliyey, warfiyadu fiidiyogan duub, magaaladii oo dhan imika fahmina, magaaladii oo dhan warkaaga ma ogo, magaaladii oo dhan fahmina uu kuu aamusay.
Markaa duub, marka videoga isagaa iga duubayay, waan duubnay. Waxaan samaystay page Facebooka, laakiinse videogii piyaashka ahayd wuxuu u diray sirdoonkii oo uu ku yidhi dee wakaasta ninka videogan baad ku nacaysiin oo sida video si loo dhahdo Facebook iska duubay ay sirdoonka Itoobiyana u cadhoodaan oo naamaba si looga dhigo ninka waxaa baan u dirnay oo dee hadhow torana madaxweynaha Abiy Axmed taa looga dhiga dee maaragtay pretext. Markaasi gabadhaas ayaan la galayay. Markii lay qabtay gabadhaas way dagaaltantay. Gabadhaas tagsiga shirka hore iyadaa fadhiday, tagsigana iyadaas kale shofeer baa ku wada, waqti kale kalena ku shaqeeya, waqti kalena iyada shaqada ku gabadhaas waqtigii lay qabtay way dagaaltantay. Askartii wallaahi way la dagaaltantay, way la caytantay. Isagu laakiin gaarigu isku dhex qariyay, uu diiday inuu soo baxo. Marka walaal Barkhad waa ninka uu dhiibay weji, waxaana la ogaa bahalkii gandhacami uu loogyahay, sababtoo ah aan fahmigu waa fahmay ahayd uu sugayay fahmi qabashadayda muhiimadda, sababtoo ah gacantoodan ka hoos baxay. Iyaguna waxay dooneen iyagu inay dalka isbeddel ka sameeyaan, inay cid kale isbeddel ka sameyso ma doonayn. Marka ninkii shalay janaqaan lagu yeeray ka hoos baxay, fahmiga gandhacami way wada hadleen, waa la heshiiyey. Walaal, sirdoonka sidaa ii soo bandhigay ee igule ma aragtay inay waa sirdoonkeena Jibuuti. Markay ankeed ka dhammaysteen, taa haddaad samaynaysid waxoo dhanba waa masaxaynaa, waa lagu sii dayn doonaa. Taana waan diiday walaal. Waxaan ku yidhi anigu waa lay dulmee, dulmtay walaalkayo i horkeena, wax walbana waan caafino, waan iloobi. Haddaas laakiin ciddii dulmtay horkeenayno doonaysiin inaad aniga i burburisiin, dee fahmina ma burburinayaan ku yidhi. Ta kale fahmi meesha uu ka soo galay walaal Barkhad.
Okay, sirdoonka Jabuuti waxay ka dhahan kiiskaaga waa masaxaynaa, laakiin video duub oo Fahmi sheeg. Marka inta iga leh waan dhegaysanay oo waan ku ceceshanay oo waan fahanay ee adigu ismacnee, macna maxayaa iga baahan tahay haddaad intaa aad ku ceceshatay? Marka ay ku celcelinayaan pointi baan ka yar macnaynayaa, inta dambaan ka yar macnaynaya, inta hore waad fahanteen, inta dambaan ka yar macnaynaya. Wuxuu yidhi lacagaa laygu urursanayey. Dadka i daawanaya, qof haddii au jiro lacag Fu'aad ku socota Fahmi Maxamed Cumar $1 u soo diray, bannaanka soo dhig, bannaanka soo dhig. Annagu mouvement baan nahay, agent comptable baan leenahay. Agent comptable baan leenahay. Fahmi lacag ma ururiyo. Voilà. Waxaan rabaa in aan intaanan sii macnayn, in Fu'aad aanan macnayn. Fu'aad maanta qofka mateli kara ee inta ugu badan markaan fikiray walaalahana la kaashaday, xaska Fu'aad video bay soo duubtay. Videoga waxa ay soo duubtay lifekaygii kadib. Waxaan iyadana waxbaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa walaashay Samiira hadday i daawanayso, sheekadu weli ma dheera, ma foga. Waxaa ku arkaa Fu'aad qofka ugu dhow ee mar walba la dhibaateeyo ka soo hadla. Maalintaa cuntada u geysid, cuntada u cuni waayo, cuntada laguu diido, wax walbaad ka soo hadashaa. Beenaaluhu markhaatigiisa uu fogeeyaa. Samiiray walaaloy, aniga oo deggan xaaladda Fu'aad ee saygaaga ah ee ninkaaga ah, dhibaatada naga soo gaadhay Walba dushaan u saaranay, wax dhib laba isagu weli waa dhibanoo halkiibuu ku jiraa. Adiga waxa aan kaa rabaa walaashayay, beenaaluhu markhaatigiisa uu fogeeyaa. Odaygaagu Fu'aad waa ka yidhi SDS waxay ka tiri video duub oo Fahmi xanib. Adigana waxa aan kaa rabaa walaashayey, adiga oo gurigaaga jooga iyo adiga oo jeelka ku jira askarta la joogaba, waa laguu imiday oo waxaa lagu yidhi video duub, video duub oo odaygaaga ayuu xadhigu ka yaraanayaaye Fahmi ku xanib. Arrinkaana waxaan rabaa in aad ummadda reer Jabuuti, aniga maaha, ummadda reer Jabuuti arrinkaasi in uu jiro iyo in auna jirin haad u kala sheegtid. Intaana tallaababa anigu aan tallaabo kalaba halkaasaan wax walba iska dhigay. Qof saddexaad baa jira, Barkhad Cali Cudum. Barkhad Cali Cudum, walaalkayow, waxa adiga iyo dhibaatadaasi iyo anigu gooni iiga dhig. Intaanan anigu aan waxaas ka hadlin, waxaas gooni iiga dhig oo maxaan ku dhahdaa, Fu'aad waa uu xidhan yahay. Adiga intoo lagula soo hadlay ayaa xitaa lagu ballan qaaday promesyo dhan, kuwa labay kala tahay. Samiiro dowladdaa ka tiri, laakiin adiga Barkhad Cali Cudum waxaa ku yidhi dad mucaarada ayaa kuu ballan qaada, dadku mucaarad u haystaan ayaa ku yidhi video duub oo Fahmi baa dhiibay dheh. Sidaas bay ahayd. Adna waxa aan kaa rabaa inaad ummadda u caddaysid marka aan labadiinna markhaatiga u beegsanayo. Waan hayaa waxa li iyo waxaan isniri oo dhan, laakiin waxa aan rabaa weli haaddaa waxaan rabaa oon u tudhayaa samaanta. Labada qof intaasaan ka codsanayaa. Marka waxaan rabaa ummadda reer Jabuuti, maxay tahay arrinkan laga rabo in mouvement-ga la idhaahdo xaniba oo sameeya? Ayaa dhibsanaya mouvement-ga, ayaa dhibsanaya, ayaa dhibsanaya mouvement-ga, ayaa mouvement-ga dhibsanaya, ayaa raba Fu'aad inuu xidho, ayaa raba Fu'aad xakunkiisa inuu caddeeyo. Labada qof ee aan iyaga ka codsaday, arrinku inagu nigu xidhan yahay. Fu'aad isagu uu sheegay saddex qof baa arrinkaas lagu yidhi. Waan jecelahay in waan arkayaa Barkhad Cali Cudum hadda, waan arkayaa haddii au karayo weliba inuu ka soo qayb galo. Waan jeclaan lahaa in au hadduu ii soo qoro bilaa autorisation ma soo qaban karo, waan arkayaa, laakiin waan u diri karaa haddii au isagu rabo in au ummadda au la hadlana iyo hadduu isagu video kale au duubayaba, isaga intaasaa leh. Walaashay Samiirana waxaan rabaa ereygii kale in aan ku soo noqdo. Fu'aad uu saamaxay dadka dhibaateeyey. Ha saamaxee Fu'aad ayuu saamaxay, ha saamaxee Fu'aad Ayuu saamaxay? Taana waan u baahana. Fu'aad ha cafiyo dadka dhibaateeye ayuu cafiyey. Waatan sug Barkhad waa kuu soo diray. Barkhad, haddaad video kaga qayb qaadan kartid iyo haddaad telefoon kaga qayb kartid intaba. Salaamu calaykum. Barkhad, maad maqlaysaa? Ya ha, waa ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, laakiin codkaagu waa flu. Ha, ma dhici kartaa inaan Messenger kaa soo qabto? Messenger inaan kaa soo qabto ma dhici kartaa? Way si ay dadku kuu maqli karo. Ya alo, alo, alo. Okay. Alo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Toos maa loo maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Horta shacabka reer Jabuuti meesha waxaa ku jira baan salaamaya kordhi.
Sax.
Anigu dee ma garanaysaa video aan isku macnaynayana dee insha Allah waan samayn doonaa ma garan. Waxa weeyaan horta waa inaad mid ogaataan oo meeshan waxa laga joogo waa fidnad kow. Fidnada ugu horeysa ee loo jeedo waxa weeyaan wax kale maahane, dadkii waa la arkay inay midoobayaan oo marka kan la duubay waa 4 bilood 5 bilood ka hor, ma fahamtay?
Barkhadow, taas waa laga eeg, taa waa laga dharagsan yahay, wayna macnaysay. Waxaan rabaa Barkhadow.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu jawaabsan, waa kuu soo wadaa.
Haye.
Waxaan markaa aan doonayaa waxa weeyaan aniga maalintii, ma garanaysay, Fuaad sidaa layga qabtay, qof aan u sheegay oo ma garanaysay ka dacadni ka horreeyay ma jirin kow. Marka qof kalaa aniga isla markiiba ila soo hadloo iga yiri waa Cilmi Migil, intuu ila soo hadlayna iga yiri.
Eeg, haddaad
Sug, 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 Fu'aad waa la qabtay.
Maya, earphone baad ku hadlaysaa, eeg.
Markaabaan ka hari, sug, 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 markaabaan ka hari, adiga yaa kuu sheegay baan ka hari. Aniga iyo Ilaahay iyo tagsiirahii iyo gabadhii aan la gelayay unbaa ogaayey, adiga iyaa ku ka hari. Baraha bulshada lagu tuuray igu yiri, baraha bulshada goormeelaa lagu tuuray? Bal ii sheeg.
Ayo weeyaan.
Waa Cilmi Migil waxaana ila soo hadlay.
Eeg, Eeg, yar dhegeys, waxaan kuu sheegayaa, écouteur baad ku hadlaysaa, afka ka yar dheeree aad ku dhoweyd.
Si fiican looma maqlayo.
Afka markaad wuxuu yeelanayaa shuush badan buu leeyahay.
Hay, imika imika maa lay maqlaya?
Adigoo yar dejisan. Ha.
Imika maa lay maqlaya?
Ha, waa lagu maqlayaa, adigoo yar dejisan hadal, ha.
Voilà. Maadi fahamtay? Waa kow, taasi waa kow. Marxaba, xaggaa iska dhig. Markaabaan ka idhi, adiga yaa kuu sheegay? Dee baraha bulshadaan ka maqlay.
Haye.
War baraha bulshada qofba kuma tuurine, adiga yaa kuu sheegay oo sideed ku ogaatay ninkanina la qabtay? Ma garaysa? Baraha bulshada waxbuu yidhi, wuxuu aniga iga duubay ayuu qaaday, waa ka layfaf ku samayn doonaa. Kow, xaggaabaan iska dhigay. Marxaba, taa xaggaabaan iska dhigay. Maxaa kaloo dhacday? Waxa kaloo dhacday, waxa ila soo hadashay Fatxiya Bukaaca, ila soo hadashay sabtidii iyo axaddii baan jeclay. Anuu intaa waruma hayo. Fatxiyaa iga tiri, wallaahi baan kugu dhaaranayaa, ninkii wuxuu joogaa asdaastuu joogaa. Sideed ku ogaatay baa keeda asdaasta inuu joogo ninka asdaasta lagu haysto?
Barkhadow.
Yara sug walaalkayow, hadalkaan dhamaysto, fahmi billah caleyk. Sideed ku ogaatay xaggaa inuu joogo ninkaas?
Haye.
Aniga ileen dadkii Etoobiya aan la xiriirsanaa waa kuwan igu haya, ma garanaysaane? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ninkii karanteen buu ku jiraa, xaggan baan ku haysanaaye, adigu sidee baad ku ogaatay? Waan iska aamusay, waa lai sheegi waayey, waa laygu soo celiyey. Xasan Sheer baa lai soo kaxaystay, Messenger baa lai soo galay. Barkhadow, ninkii 100% baan kuu hubnaa xaggaa inuu jooge, Xasan Daaliyaa kula hadli doonoo ku wareysan doonee, waraysiga bixi. Wallaahi oo bilaahi, anu ninkaa ilaa aan ku hubsado meeshuu joogo mayna waraysi ma bixinayaan idhi.
Waaya.
Walaalkay dhegeyso, Ilaahay iga sarreeya, qabrigana waan la gali deyntaas. Waan aamusay.
Qofna eeg wixii aad og tahay.
Qofna Waxaan ogahoo dhani dhegeyso. Kadib waa layla soo halday oo waa kaa ninkaa Fahmi iyo raggaabaa ka dambeeyey dhiibitaanka Fu'aade, video sameeyo, shaaca ka qaad. War sideen uga qaadaa shaaca? Anigu weli ma hayo wax cade.
Barkhad, intaasi inta qureen u baahnaa weyn kalley intaasaad tiri. Waxa weeye Barkhadow, waa eeg, dhegeyso, eeg.
Waan ku yidhi walaalkayow, intaan weliba kula soo hadlay, sugde, intaan weliba kula soo hadlay.
Waxaan u baahanahay Waxaan u baahanahay, Barkhad.
Fahmi, dhegaysadee huno, walaal, dhegaysadee, intaan weliba anigu kula soo hadlay iyaan kaa idhi, war Fahmiyo walaalkayow, sidaabaa layga leeyaye, video sameeyo, Fahmi ku googo baa layga leeyay. War walaalkay, wax ma isku ogtahay? Adiga ii dhaartay iga yidhi, wallaahi oo bilah, Barkad, waxaan ogaa ma jirto. Anuu hadal maa kaa daba idhay? Marxab baan ku idhi, soo maan maa tahay mise maa?
Sax.
Yah, voilà, waa kaas. Marka Ilaahay wuxuu igu ogyahay de Rabbulcaalamiinkuna.
Barkhadow, Barkhadow, su-aal kalaa rabaa, bal dadkaasi hadda isma ogeyn oo Rabbi baa igu og.
Wallaahi Rabbi baa igu og. Adiguna aniguna kuma ogeyn.
Waxa weeyaan sug, Idhegayso, idhegayso Barkhadow, labadaa qof ee kula soo hadashay adiga oo maad aragtay ha dhimanaya oo qofna haan u tudhayn oo Rabbi kula xisaabtami doono, ani ha ii tudhin, Barkhadow. Aniga ha ii tudhin, bas anu qofna wax kama sugayo, Ilaahay baa ka cabsoonaya, laakiin qofna uba nixi doono. Haddeeta anigu waan bilaabay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Barkhadow, labadaa qof ee ku tiri fiidiyooga samee ee Fahmi ku duub, ya ma sheegi kartaa?
Wallaahi oo bilah waan sheegay, qabrina waa ku galay, waa Fatxiya Bukaaco iyo Xasan Sheekh.
Magaca Ilaahay ku dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi da, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi alcadiim, wallahi summa wallaahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan kaloohaan rabaa intaanan dadka kalehaan u soo saarin, ya intaanan dadka kalehaan u soo saarin, waxaan Barkhadahoo aan kaa rabaa, Fu'aad in au adiga kula joogay, teemkayga iguma jirin, laakiin nasiib baan u yeeshay. Fu'aad inuu adiga kula joogay, aniga Fahmi sideen ku ogaaday?
Fu'aad Yuusuf Cali?
Ha.
Inuu he?
Inuu adiga kula joogo.
Dee Fuaad isagaaba kula soo hadlay.
Okay, telefonkaad igala soo hadasheen ma xasuusataa?
Telefonkan kaala soo hadalay wuxuu ahaa telefonkayga.
Aad baad mahadsanta. Dadka reer Jabuuti ee weliba maqlaya, Fu'aad markii au Etoobiya tegey, Fu'aad Etoobiya markuu tegay, cinquième jourkii ayaan anagu contact yeelanay iyaga, Barkhad Cali Cudum iyo Fu'aad oo wala jooga, anigoo Fu'aad trace aan ka lahayn, oo weliba aniga ay ii, maxaan ku idhaahdaa, markaa Barkhad ii soo garaacay ee weliba telefoonka eeg ada markaad ila soo hadasheen waa niga qaban waaye. Gabadh kale oo Faransiiska joogta ayaa i soo wacdo, deg deg u wacbay tiri Barkhad oo kuu baahan yahay. Markaan Barkhadku soo wacay telefoonkaagana Fu'aad baa iga qabtay. Kelmad beena haddaan leeyahay, kitaab baan gacanta ku hayaa, Rabbi si kale ha ii yeelo.
Wallahi war Ilaahay baa naga
Okay, yar dhegayso, laakiin anu dad iskuma macnaynayo, laakiin halkaas ha.
Mida kuu sheego, duubitaankii la duubay la tuuray shalay toole Raadiyo Bukaac laga soo tuuray, wixii la yidhi oo dhan anigu ma garanaysaa, ee video waan diyaarinayo, waan ka jawaabaya kowdhi. Waxaan doonayaa un bis inaan shacabka reer Jabuuti aan yaro dareensiiyo, may fahmaysaa? Ummaddii reer Jabuuti maanta way isku soo dhawaanaysay, ma fahatay? Ma wakti ma garanaysaa, ilaan qofkii ugu horreeyey oo joogan gacanta ku dhigay waa Fatxiya Bukaace. Ma wakti waxay ahayd inay intay sidaa u eegto dadkii isku dhawaanayay aragto videogan ka joogsato, mise waxay ahayd wakti intay qaaday ummaddii ay u tuurto?
Waxa weeyaan
Barsike imika waxa la googoynayo waa ayo Waa sugde, sug walaalkii, han dhamaysto de, waa kula soo haldamaa fahmiya inaadan maa ku dhibaya.
Inaga daa.
Hayaro Dhamaysto walaalkay.
Maya. Iba dhibaysid, iba dhibaysid.
Aha, voilà walaalkay, jazaaka Allah khair. Ilaahay baan ka cabsoonanaa, xaq baan u soconnaa, wuxuu Ilaahay qoro ayaan qaadanaa, laakiin xaqa waan sheeganaa. Videogan anigu audiogan la tuuray waxaan ka dhadhasaday waxa weeyaan, waxa la arkay dadkii inay midoobeen. Marka maxaa la doonayaa? Shayga la doonayo waxa weeyaan, Kadhacami ku googo waa nin Cafariya, Barkhad Cali Cudun waa nin Cafariya, Fahmi waa nin Gadabuursiya. Cafartii iyo Gadabuursigii baa fataasho ninkaa Ciise Fu'aad Yuusuf Caliya ayay dhiibeen ayaa laga wataa. Marxaba. War Ilaahay dadkaa reer Jabuuti caqli buu siiyey, maskax buu siiyey, dad bini aadanuu ka dhigay, wax way fahmayaan, waxna way arkayaan. Wallaahi oo bilaahi, wadahadalkaa ana wada hadalnana haddii aan is ogeyn, Ilaahay aniga waxaan ogeyn haygu rido, Ilaahay unbaa isku keenkeenay, soo mahan? Waxa kale aad doonay sidaad inaad weydiisid walaalkay way kuu furan tahay. Waanahayna aniga saacaddu xaqiga waa koodiya barkii, waad fasixi.
Waan ku fasaxayaa, aad baan ku fasaxayaa. Ma rabin inaan saa usii dheeraaday, xeed message maa gudbinayay. Aad baad mahadsantahay walaalkay.
Marxaba.
Haye.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa ka saddex qof ayaa la isku dayey. Waxaan intan uga soo qaatay saddex qof baa la isku dayey aan leeyahay, waanan ogaa saddexda qof ee la isku dayey ee Fu'aad marka la qabtay lagu yidhi intuba inay video sameeyaan. Barkhad Cali Cudum ka mid buu ahaa. Waan ogaa marka lala soo hadlay uu ii sheegay oo iila soo hadlay, anu preuve baan la hadhay oo enregistrement la hadhay, laakiin Ilaahay baa ii soo geliyey oo wakaa soo galay oo ku dhaartay. Ilaahay baa kule, anuma daba soconayo, je veux pas savoir, ma rabo oo laakiin anu preuve yaan haystaa, tartan kuma jiro, cidna iskuma macnayna. Haddaan idhaahdo war halkaa iyo sidaas weeyaan siibalku qofkaabaana xumaanta wada, la je m'en fous. Dadka wax loo doonaya waa dadka reer Jabuuti, waa iniga ayaa kala saaraya, aniga maaha. Anu markii horeba waan ogaa, waanan ka hadhay.
Baske iminkana waan leehay anu tartan kuba jiro. Qofkii raba inuu taliska ridayo tartan kuba jiree dhinaciisa ha ka galo. Anu dhinacaygaan ka wadayaa, qof walaa isku daya walaa si kalena iba aamusiin karo wixii la doonay haddii la sameeyo. Qofka labaad baan u baahanahay, waxaan u baahanahay, waan sugi doonaa, muddo gaaban baan sugi doonaa, imika maaha, muddo gaaban baan sugi doonaa walaashay Samiiro xaaska Fu'aad. Walaaloy, sidaa au ninkaasi u markhaati furay oo odaygaaguna u markhaati furay, sidii aad arrinka u ogeyd intii jeer ee intoo laguu imide lagu yidhi video samee oo Fahmi samee, waxaan kaa codsanayaa oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, ummadda horteeda ma dawartamayo, laakiin wanaag baan eegayaa, wanaag baan eegayaa oo waxaan eegayaa ixtiraam baan eegayaaye in aad intii jeer ee lagu yidhi aad ummadda u sheegtid. Marka ummaddu way ogaan doontaa cidda wax wadda iyo sida wax loo rabo. Laakiin intaa hadday dhaafto, waxaa loo baahan doonaa inaan anigu ismacneeyo. War waan sheegay, war Abriil baan sheego, waxaan idhi mes explications. Aniga Fu'aad maalintii u horreysee la qabtay baa la yidhi Fahmi baa xidhay. Warano haddii lay caayi waaye ma seexdo. Qofka u haysto waxaasi waan bartay, baske waxa qura ee maad aragteed mucaaradka maalintaa run ka sheegtid wuxuu ku odhanayaa waa SDS. Yes, je sais que dagaalka halku ka socdo mucaaradka markaa run u sheegtid waa SDS buu ku odhanaya. Okay, dowladdiina waa SDS bay ku odhanaysaa. Okay, kuwa uma baahni, kuwa uma baahni, laakiin waxa qurahaan eegayo, waxa qura aan eegayo imika maaha, waa imika saanu eegayo mar bay ka bixi doontaa. Walaaloy, haddaad ku dari kartid, laakiin annagu marka aad u baahano waan macnayn karnaa, explicationyo ayaan anagu samayn karnaa. Odaygaagu waxa uu aniga igu akiiseynayaa, kuma baahni ciddii kasoo duubtay iyo video baad soo duubtay. Yes, waxaad tiri uu saamaxay. Imika ayaan ku leehay, odaygaagu haddii aniga falkaa la igu hayo inuu icafin, ii cafiyo waa sheeko jilicsan. Aniga inaan lay cafin haddii wax laygu hayo. Markii u horreysay waxaa arrinkaasi ay sheekadaasi aabbahay baa dhulka loo jiijiiday. Abkhe Fu'aad dagaalkiisii hay dowladdu igula kacday, aabbahay baa halkaa lasoo joojiyo, waan baahanahay buu yidhi, oo cod laga soo duubo. Oo waxaa la yidhi nin isaguba aabihii baahan yahay muxuu reer kale wuxuu qaban karaa? Sidaas baa la yidhi. Marka atel point maanta in aan maad aragteed waxa dhibaatada au aabbahay xitaa u mutaystay cidna uga hadhi maayo, cidna uga hadhi maayo. Waxa oo kale uu odaygaagu soo hadal qaaday lacagaa laygu urursanayaa. Inaad ummaddana u iftiimisid intii jeer ee lacag haan kuu soo dirnay, inta qof ee lacag noo soo dirtayna accountka comptabilitéga mouvementgay ku jirtaa. Qofka sheeganaya Fahmi inuu $1 u soo diray oo Fahmi baan halkaa kusoo diray, n'hésite jamais une seconde, hal second ha ii tudhin ee bannaanka soo dhig adigu. Laakiin walaashay Samiiray, inaad ummadda u caddaysid halka aan annagu kaa joognay. Haddii kale waxa ay noqonaysaa oon ku qasbanaan doonaa in aan annagu xawaalad bay wax kasta soo mareen oo waxaa jira risi baa jira, taas imika looga sii baahan. Waxaan laakiin aanan ka hadhayn oon aada ugu baahanahay oo ummadduna hay rabtaa Ereyadii ay dowladdu hay ku idhaahdeen video duub oo Fahmi ku xanib. Qofka saddexaad baa tahay, odaygaagu codkaasuu ku sheegay, Barkhadwa kaa sheegay. Qofka been sheegayna Rabbi baa ku leh, anagu ma xisaabayo. Halkanna maaha in laysku xisaabo. Intaas ayaan adigana kaa codsanaya. Je crois que j'ai été clair. Intaan maad aragtay heedaan inta iyaduna maanta oo dhan ajoonyada sugaysa breefkay Fu'aad ku xakumi lahaayeen. Maalintii hore waxaan idhi, maalintii hore waxaan idhi, ani Fu'aad afkayga lagu xukumi maayo, gacanteydana ku dhiman maayo. Ciddii doonaysa gacantiisaa ku dhinto. Ciddii doonaysa gacantiisaa ku dhinto, aniga gacanteeda ku dhiman maayo. Maalintii horaan idhi, si depuis avril waxa la doondoonayo. Fu'aad dadka hadda u soo baxay halkeed ku taqaaneen? Ayaa garanaya Fu'aad halkeed ku taqaaneen? Maad garanayseen? Videogiisunbaad ku war qaadateen ma? Haw ka yimid video? Maad taqaaneen? Hore baad u aragteen? Intaasaan ku joojinayaa, intaasaan ku joojinayaa. Haddii aan in yar iniigu daro, in yar baan iniigu darayaa. Waxaan iniigu darayaa inta Fu'aad videogiisa aragtay. Vendredi 27 bay ahayd, soo maaha? Mars, vendredi 27 mars. Sawirkan aad aragteen ee anigu Fahmi aan maalinkii lifekahaan ku jiray aan idhi profiilkiina soo dhigta, maalintaasaa sawirkaa uu iska qaaday. Anay ahayd qofkii nii soo diray ee ni yidhi profiilkiina dhigta. Videoga oo diyaaradda dhex fadhiyo, c'était pas le 27 mars. Intaasaan ku joojinaya. Waan isalaamayaa, khayr badan baan inii rajeynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaq darrida ku jirta Allaha ka soo daayo. Dhammaantiin khayr badan baan inii rajeynayaa.